Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ku xidhan channelkayga Umu Abubakar. Asxaabi, maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan, cabitaanka qofka cayil u baahan. Maasha Allah, tabaarakallah, waa cabitaankaa la iska aragoo la isku arkay. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta wixii aan ka sameeyey. Waa kaasa, waa kana asxaabay, intan ayaan ka sameeyey loos iyo caano iyo timir. Cabitaankan kaale iska arag weeyaan. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan u malaynaya inaad ka faa'iidi doontiin wax badan. Asxaabtii hore ila joogtay, qalbi furan iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaya. Waan idinku faraxsanay la joogitaankiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta igu cusub, soo dhadhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe-ka dhac ku siiya. Asxaabtii hore ila joogtay, like-ta inaan iskugu iman baan idin idhi. Asxaabay, soo dhawaadana, wax badan oo ka faa'iidaysiin baad halkana ka helaysiin. Waa kaasaa dee, hala idin arko. Waa kan asxaabay, halkan ayaan ku shubay looskii iyo timirtii, caanihiina waa kuwan. Waa isla arkaynaa dee siday iskula soo baxaan. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Maanta intanaan ka faa'iidaysan. Waa kana, halkan aan ku shiidanaynaa. Waa kana siduu kusoo baxay, waan isla arki doonaa. Halkan baan ku shaandheeyey, waayo wixii looska ka hadhay, buubihii iyo maxaan ku yidhahday timirta baalkeygii baan halkan kaga reebay. Waa kaasa, saan quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Halkan ayaan ku shuban doonaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaasa cabitaankaas uu noqday dhagta ah. Waka cabitaankiisaasuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aada dhuubnaatay oo doonaysid inaad iscayilisid, maasha Allah, cabitaankan waa cabitaan aada u fiican, ka faa'iidaysta. Waa kaas haddii, daawasho wanaagsan. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinla wadaagayay cabitaankan. Waan idiin sheegay wax kastoo anigu aan faa'iido ka helo inaan idinkana idinla wadaagi doono. Marka cabitaankan waa cabitaan la isku arkay, bal soo tijaabiya. Waan iska wareysan doonaa asxaabta igu xidhan. Aada iyo aad baan idinku faraxsanaya. Waxaan idinkaga tegayaa Allah macag, fi amaanillah. Salaamullahi calayka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.